Ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay dhacdadii dhex martay saxafiyad Hoodo Garays oo ay wehelisay hooyadeed iyo askar ka tirsan ciidamada booliiska ee saldhigga Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Wariye Hoodo Garays oo ah saxafiyad ka howlgasha mid ka mid ah telefishinada madaxa bannaan ee afka Soomaaliga ay xaruntoodu tahay magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in ciidamada booliiska ee saldhigga Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ay gacan u qaadeen islamarkaasina ay dhaawacyo gaadhsiiyeen wejigeeda. Hase yeeshee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ugu baaqay hay'adaha ay khusayso arrintani inay si madax bannaan oo cadaalad ay ku dheehan tahay loo baadho kiiska suxufiyadda iyo sidoo kale askartani ay ka tirsanayso dhibaatada. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo uu ku saxaxan yahay guddoomiyaha ururkaasi Sakariya Axmed Maxamed oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Gobonimo TV ayaa u dhignaa sidani: Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo taagan ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta waxa uu ka digayaa in saxafiyiinta lagula kaco tallaabo kasta oo u ekaanaysa inay baalmarsan tahay shuruucda dalka iyo xorriyaadka siinaya saxafiyiinta in si siman muwaadiniinta kale ee Somaliland loola dhaqmo. Sidaasi daraaddeed ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu ku baaqayaa in arrinka wariye Hoodo Garays oo cabasho ka muujisay sida lagula dhaqmay saldhigga Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe ay hay-adaha sharciga ee arrintaasi khusayso u baadhaan si madax bannaan oo ay cadaaladii ku dheehan tahay si loo ogaado saxnimada dhacdadaasi. Waxaanaanu ku baaqaynaa in la ixtiraamo xaqa iyo xuquuqda dastuurka Somaliland u damaanad qaaday saxafiyiinta.